Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulante wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Ruwaax Media iyo Waayaha Media. Daawadayaal, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxay lugaha la sii gelaysaa fadeexad aada u weyn iyo mucaaradkii oo xadka sii goosanayo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loogu talagalay in lagu baabi'iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaa kaloo ay xoguhu sheegayaan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur naftirkiisaba uu mid ka yahay mucaaradka ugu weyn ee uu wajihi doono Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud inta ka dhiman muddaxileedkiisa. Waxa uga harayna waa sanad iyo wax kasii yar. Mucaaradka oo dhinac badan uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay maalinba maalinta kasii dambeysa sii goosanayaan hargaha. Daawadayaal, guulihii laga keeni jiray xilligii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud haatan muddaxilahayntan haatan lagu jiro sanadkii ugu horreysay waxa uu keenayay guulo aada u waaweyn, balse hadda waxa ay sheegayaan arrimaha dadka ku takhasusay dhanka arrimaha iyo ciidanka in Xasan Sheekh Maxamuud uu ganacsi ka dhex bilaabay la dagaalanka khawaarijta iyo militariga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay xoguhu sheegayaan maleeshiyaadka uu abuuray ee loo yaqaano macawiisleyda in ay caqabada ugu weyn ay wajihi doonto dowladda ka dambeysahi ay tahay. Dadka aada u warwareeyo ee dowladda federaalka iyo ciidamada haatan ee macawiisleydana waxa ay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud kula talagalkiisii koowaadba waxa uu ahaa madaxweyne ka dambeeyo asaga in uusan isku yabyabin dowlad dambe oo halkaasi ka hena qaado, maadaama marka ay dadka Soomaaliyeed intooda badan ay waxyaabaha qaar ay ku baraarugaan xilli dambo. Dadka aada u daraaseeyo qaabdhaqameedka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegayaan fadeexadii ugu weyneed abid madaxweyne Afrikaan ah uu ku dhaco in ay tahay tan maanta uu dhex taaganya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii hore ee abqariga ahaa waa ay kasoo wada horjeesteen. Inta ugu badan ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ku watahay waa dad lamida Fiqi, Faarax Cabdiqaadir iyo in yar oo ilmo yaryar oo haatan soo kacay oo tilaabo qaadkooduba dhanka siyaasadda uu iska yahay mid normal ah, aanan inta badanna ku foojignayn waxa ka dambeyn kara siyaasaddaasi. Marka dhinacyo badan indhaindhaysa, marka waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay wax la yiraahdo in la baabi'iyo dowladnimada Soomaaliya oo dowlad dambe oo ka dambeysa oo uu wareejiyay aysan jirin. Dadka magaalada Muqdisho degan barkood waxa uu leeyahay waa ay codeyn doonaan, halka barka kale uu leeyahay maaragtay idinka oo degmo ah balse degmo kale ayaad ka codeyn doontaan. Taasi marka waxa ay ku muujinaysaa xataa doorashadii uu ku dheganaa Xasan Sheekh Maxamuud ee uu lahaa waxaan ku gabagabayn doonaa inta inoo dhiman muddaxileedka annaga oo doorasho qof iyo coda ayaan dalka ka qabanaya, maadaama uu awalba isagaba ku andacoonayay. Taasi marka waxa ay ku muujinaysaa in fashil xataa uu ka haysto dhankii uu ku hami weynaa ee ahayd in doorasho qof iyo coda uu geliyo dalka. Marka xaaladahaasi oo dil oo isku tagtegaya waxa ay fadeexa dhexda ka istaajisay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga weyn uu wato asaga uu mar walba ay la soo shartago oo la yidhahdo Damul Jadiid. Marka arrimahaasi oo idil markaa fiiriso, waxaa si toosa kaaga soo dhex muuqanayo khilaaf siyaasi ah iyo kala daadashanaasho dalka. Baarlamaanka dhinac ayuu u caburan yahay, ciidamada dhinac ayay maaragtay ay u madluunsan yihiin. Taliya Odowa oo maanta mar hadlaya ayaan u jeeday, balse hadalladiisii hadallo loo bogi kara ma aysan ahayn. Waxaana la rajeynayaa dhowaan in xilkaba laga qaado Taliya Odowa, maadaama uu ku fashilmay meeshii ugu dambeysay hadartan laisku haysta Aadan Yabaa lahayd. Marka arrimahaasi oo idil waxaan doonaynaa in aan in badanba diiradda saarno fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, xaguu kasoo bilowday, xaguuse ku dambeyn doonaa. Balse horta aynu isla dhegeysano Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirka jaraa'id ee maanta uu qabtay.
Salaamantiin dhammaantiin. Halkan waxaan maanta isugu yeernay bahda saxaafadda inaan ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka maanta ku sugan yahay. Waxaan diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarrooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furmaha
dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkooda wuxuu yahay waa in la wadaagi doonaa iyadoo qoraal ah.
Laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas-uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii Labada gole ay kula xisaabtami lahaayeen, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahaa. Saas daraaddeed, ka xisbi ahaan waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu heli karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha u galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin, 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey. Dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambeysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo waa waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waayo. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala farageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa? Halkaas waxaa ku lumay kala dambayntii, disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeenii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ku hadlayna maha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg. Halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furan dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaab dhismeedkii, kala dambeyntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furuntii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisa jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Itoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, cudud kale, xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casriya ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey, buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay isbedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushsiyaan ay ka dhigaan.
Fursaddaas markii la siiyey argixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dib u gurasho xeer dagaal si loogu diyaar garoobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah, ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istiraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntuu ku facyahay, kama weyna, ciidan hoggaamin kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istiraatiijiya dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonnay. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay tahiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xiraa. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri oo isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaarka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mad kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaada intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyihii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa